Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaagii la fahmi waayey iyo part 27. Dilaagii la fahmi waayey iyo part 27. 27 soo qora, guys, 27. Dilaagii la fahmi waayey iyo part 27. Ina Axmed baa soo qortay. Hiba ugu horeysay, laakiin partigay qaladay. Hiba Gaabo, Hiba, maadaamaad ugu horeysay, partiga soo sax. Adaa ugu horeynaya, adaa xaq u leh, adaa xaq u leh. Maadaama ina Axmed ay tahay ina yaroo maskiina, waxaan sidhi iyada horta kusii sharaf no, laakiin Hiba adiga xaq u leh no. Okay, soo dhawaada, guys. Waa dilaagii la fahmi waayey oo run ahaantii maraya meel aada iyo aada u xasaasi ah. Waa meel aada iyo aada iyo aada u xasaasiya. Tankii Hibo yaa dilaagii la fahmi waayey oo maxay ahayd toy. Guys, meeshan u safraya insha Allah waxaad arkaysaan markaan tago, waayo haddaan hadda sii sheego waxaa laga yaabaaba yaa inay qaarkiin meesha bay igaga sii horeeyaanba oo dhagax laygu eriyado. Okay, fuduul kulaha faduul. Okay, may meeshan tegay ood arki doontaan. Horta meel qurux badan baan idin tusayaa, maasha Allah. Lifekaasi ana ku dhaafin, views qurux badan, magaalo qurux badan baan u socdaa. Waxaan u socdaa magaalada jacaylkaan u socdaa, magaalada jacaylka. Waxaad baran doontaa magaalada jacaylka hadduu Ilaahay dhacdo. Magaaladaas waa magaalo laga yaabo inaad dalxiis mar u tagtay, laakiin aanaad ogeyn taariikhdeyda, hadduu Ilaahay dhacdo. Marka waa inoo maalinimada Axadda, laakiin 7da meelaha aduu 30 daqiiqan soo habsaamaya, laakiin lifeka waan idiin soo gelaya hadduu Ilahay dhacdo. Idinkama maarmo, idin jeclay mogtin. Okay, sheekada aan bilaabo. Light saara, please, idinkoo mahadsan, light saara. Baris, acuudu billahi min ashaitaan rajim. Baris hortan, Baris haddan ka soo casheyn karaa, laakiin Baris anigu ma jecli. Dad badan baa jira horta reer America aad bay Baris u jeceliyiin. Aniga Baris wax yar bay ii jirtaa, ma jecli. I don't like Baris. Aniga Baris ma jecli run ahaantii. I don't know why. Baris kuma haysto. May magaalo waxaan tegi anu meelaha quruxda badan jeclay, meelaha badaha iyo anu magaalo aan bad lahayn ma tago. Magaalo bada iyo webiyo waaweyn aan lahayn ma tagaba. Anu Baris iga ilaali Baris. No, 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 Baris kale kuma haysta anigu. Okay, light sara, guys, light sara, light sara, light sara. Ya walaal.
Baris magaceeda iyo iyadu isma laha. Baris magaceeda iyo iyadu isma laha.
Ha, may Baris kuma haystaan kolle. Baris reer America jecel, dadka ka fog. Eeg, dadku waxay jecel yihiin, qof walba wuxuu jecel yahay magaaladu ka fog, meeshu ka fog yahay, mogta marka.
May birta dheer keeno, markaasi waxay u haystaan bila bilo. Baris kaalaya.
Birtaa dheer maana jecelba ya. Thank you, say walaashay, thank you. Eg, xeebaha la taga, xeebaha waxa weeye waxaad sawiranaysaa xitaa haddaad tagto xaajiyadii kula socota, adoo meel yar saas kaga fadhiya, ya ice cream yaroo macmacaan, biyo qabow, wax saa kugu socdaan, ya wax saa marba ku horumarayaan. Waxaad sawiranaysaa xaajiyadoo garhka ku ciyaaraysaa, dhag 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 dhag, iyadoo mar garhka dabaysaad sawiranaysaa. Eeg, waxbaad iska sawiranaysaa, mogta. Weligaa badaha la tagaa. Mar waxaad sawiranaysaan idinkoo sidii bahalkii Akshay Kumar miya, gila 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 gil gila gila bila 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 bil bila bila. Okay, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan awacan hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Oon bilaabaya sheekada. Diyaar matiin? Diyaar matiin, guys? Okay, Faatmayna mari ina dhaqaaji.
Waay. Like-ta saara, asxaabay, oo fiidiyoyadii hore like-ta way hoosisay, baldhaca ku siiya. Aad baad umahadsantihin labadiina boqolada boqolun baa saaray. Like-ta saara. Waxay maraysay anigoo la eryaday baatigaas aan soo dulmaray intii yaray.
Guys, 26-kii part 26 intaan daawan uu ku jiraa. Qeyb baa jirta aan rabay inaan ka gooyo, kama goyn, laakiin waan ka goynaya, waan soo fasaxaya. Aad ba umahadsantii intaa xasuusisay. Part 26 uu ku jiraa, private baan geliyey. Qeyb baan rabaa inaan ka saaro sheekada ku jirtay oo shuruucda aan waafaqsanayn. Marka insha Allahu tacaala caawan ka saari doonaa part 26 soo fasaxaya. Taas macnaheedu waxa weeye dilaaga caawa laba part aad daawanaysaan. Okay, ku soco, inamari.
Cabdilqaadirow, waa lay eriyaday, waa lay gurigii, waa tii layga soo saaray, waa tii jaarkii soo baxeen, waa lay eriyaday. Dhagax baa layla dhacayaa markaa, qaar baa dhagax ila dhacaya, waa bahal naagtu, waa bahal. Qaar baa ijiijiidaya, qaar baa wejigay kaba ma xidhni markaa, oo shilmad ma xidhni, oo dee gabadh gurigiisay u joogtay, diric yaraa guriga ay ku joogtay lasoo baxday ayaan ahay.
Haye Salma, walaa waa laga sheekeeyey sheekadii Faadimadana isu walaa Faadima wa okay, iska wad sheekada adu, anaa magaca ku qorayay. Sheekadan bay ugu wareeriyeen. One minute siiya guys, waayo magacyadii baanan ku qorin, sheekooyinkii baa is wada gaadhay beryahan. Anigana safarna waa ku jiray, caajiskuna waa igu badan yahay, dadkiina su-aal bay naftayga ga jareen. Sheekadii Faadimo part two bay leeyihin, waa sheekadii Fatuuxaad mar dhaweed ka sheekaysay. Aan hal mar magaca ku qoro. Where is Faadimo? Where Faadimo ah? Okay, waa tana. Sorry guys, ya haddaan idinka dhex galay, aad baan idinka raali gelinayaa, because of dadkana inaan raali gelino waayo, because magaca inaan ku qoro waayo. Aniga waay qaladku, anaa qaladka sameeyey. Karmay ka bood intaa, karmay, karmay, gab ka dhe, gab ka dhe, gab ka dhe, lagugu dhufay, lagugu dhufay. Karmay, ka bood, ka bood, ka bood, ka bood. Okay, waan ku qoray Faadma, kumara ku soco namari. Karmay, waxaad soo qoraysaa guys, guys, waxyaabaha aad English kusoo qoraysaan please joojiya. No guys, waxaad joojiya waxaad soo qoraysaan please. Waxyaabahaas waxa weeye lama ogola. Markaa guys, please joojiya. Si kale xitaa sarbeeb baa la bahaya. No, ku soco, ina mari.
Cabdilqaadir oo dhagaxii baa layla dhacay. Markaa waan ordayo, xaafadaan dhex galay, luuqyaan dhex galay, xaafad baanu galay islaameed. Iga reeba, iga reeba, iga reeba. Markaasi waxay leeyihin naagta soo saara. Marka dhagaxii layla dhacay wejigayga dee nabaradiisa, dee wejigii oo dhan wada nabaro, madaxa nabaraa iga gaadhay, gacmaha nabaraa iga gaadhay, waan xoqxoqanahay, dhul baa laigu jiiday, xaaladaydu ma fadhido.
Ha, yes, Karma, she had kissed the baby. Thank you. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo reerkiiba iga reebay. Reerkii markay iga reebeen, shalmadiyo kabay isiiyeen, biyay isiiyeen, dhiiggii baan iska meedhay, dadkiibay iga reebeen. Qol yaroo dambaa laygu xidhay. Markii dadkii iska kala dareereen, dadkii mashquuleen, bay albaab yaroo gees ku yaalay iga saareen. Orod bay igu yidhaahdeen, caalamka gal. Cararayo saan usii socday, usii socday, usii socday, magaaladii geeskeedii kalaan tegay. Meel gidaara baan markaa ku dhacay. Halkii gidaarkii baan habeenkii iska seexday. Lacagtaydii iyo waxaan shaqaysanayay iyo wixii guriga ii yaalay, wixiiba guriga yaalaan, kumana noqon karayo. Cabdilqaadir oo ordayo waxaan ka baxay magaaladii. Subaxii baan tegey, shalmadii yareyd baan wejiga ku xidhay, indhaha baan banaystay, dadkii baan gacanta u dhiganaya. Magaaladii tuulo meesha suuqii hilibkii iyo khudaartii waxa lagaga sheekaysanaya, naag baa ilmo yar dhunkatay, markaasaa la baacsaday, markaasaa la eryaday, markaasaa dhagax lala dhacay, markaasaa sidaa la warkaygii.
Magaaladii waa laga sheekaysanaya inaad ilmo yar dhunkatay, laakiin adiga ma ogeyn dadku inaad adiga tahayba.
Aniga ma oga, laakiin waxay ka sheekeynayaan xaaladii marxaladiisa ay u dhacday. Royalow, waxa dhacday cabsadaya, waxaan sida haddii lagu garto adigana kuu dhamaatay, mindiyahaas ay wax ku qalayaan bay kugula soo wareejeysanayaan, lafahaaga ula carar. Lacagihii wixii aan helheli karayay baan helhelay, waan iska baxay. Habeenkii waan socday, waan socday, waan socday, meel yaro koona ah baan jiibsaday. Koonihii markaan jiibsaday, ari un baan habeenkii arkay, wax bili aadana ma arag. Subaxii dambaan ka baxay, iska socday, iska socday, iska socday, magaaladii magaalo ahaan ugu xigtay ayaan tegey. Magaaladii magaalo ahaan ugu xigtay markaan tegey, Cabdilqaadir oo suuqaan galay, dawarsi baan bilaabay inaan gacanta meelaha dhigto. Ma hadlayo, shaki baan qabaa. Waxaan isleeyahay wejigaagaa laga arki doonaa, indhahaagaa laga garan doonaa, goormay ku garan doonaa, goormay ku arki doonaa. Islaan yaroo markaa xabuubta iibisa baa igu tiri, naa xoog baad leedahay, maxaa la tugsanaysaa? Karaatoonta aniga iisoo dedejiya, xabuubtan ii kala gur, oo xabuubta dee dhimatay ee burburtayna iga daadiyo, kartoonkaa ku gur, ta nadiifta ee nool noolna halkan iigu gur, lacag yar baan ku siinaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa la yidhi Ilaahay qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Islaan yar baa soo xaraysatay. Ku soco.
Haa, xabuubtaasaan maantii oo dhan karatoontaasaan soo jiidaa, bakhaarka ka soo jiidaa, halkaasaan keenaa, waan kala furaa, mara yar baan soo qaataa, ta dhimatayna halkanaan ku guraa kartoon, ta noolna biyihii baan ka qalajiya, halkanaan ku guraa. Xabuubtaasaan maantii oo dhan kala guraa, galabtii baan alaabta la rafacaa, la xereeyaa. Na xaggaad gashaa? Ay habareeray, meelna ma galo. Dadkiinii hooyaday way dhimatay baan umalaynayaa, ma garanayo aabahay, ma garanayo adeerkay baa i haystay, adeerkay uu dhintay. Nin baa laysiiyey, ninkii waan ka soo baxsaday, mii halkaasaan ka imi. Markaasay igu tiri, oo magaalo cidna kuma lihid, cidna kuma lihid. Ina keen aqalkeeda ii geysaa. Aqalkeeda markaa aqal yaroo buushaba intay caw yar ii dhigto ayay ku tirahdaa, seexoo yaan lagu kufsane, albaabka hagaag iskaga soo xidh. Cabdilqaadir, fiidkii marka islaanta i cashaysisaba albaabka hagaag iskaga soo xidhba ay tiraahdo, halkaasaan iska yara jiibsadaa xoogaa. Markaan joogo ilaa waxbay naftaydu rabtaa, shaah baan u khamradoonayaa, baan albaabka intaan aayar iska furo ayaan baxaa, bal meelaha inaan wuxuun soo arko quraab doontaa, meelaha inaan wuxuun xitaa aan wuxuun soo yaro ag maro oo bal xitaa sanka xitaa wax yaraan la soo raaco, in yar maskaxda iyo caafimaad yar ku dareemo.
Inaad wax soo Dhunkatada rabtaa marka dhunkasho.
Ha. Meelahaasaan soo wareegaa, waxba waan soo waaya. Soo dhawaadka markay tahay baan soo seexdaa, anigoo markaa gam-ayo hurdo, indhuhu saa ii casyihiin ayay islaanta soo bax, soo bax, soo baxina, keena, keena, keena. Dadka khudaartii waxa iibiyaana way jarmaadaan. Waan jarmaadnaa maantii oo dhan, halkaasaan jooga, halkaasaan ku dululoodaa. Qofkii markaa tamaandhada iibsanaya ama saa iisoo ag istaaga, sankaasaa ula raaca koonaa qofkani. Haddana de waxba ma samayn karo, suuqii baan dhex jooga. Bishii baa dhamaatay.
Faadime, one minute, one minute, sorry guys, idinkoo mahadsan, part 26 qayb aan ka jar Qayb aan ka jarayay baa jirta, private baan ku ilaabay, idinkuna waad i xasuusin weydeen.
Private buu ku jiraa.
Private buu ku jiraa, mar dhow baan private ka soo saaraya. Part 26 mar dhow baad daawanaysaa. Haddaad part 26 daawan, markuu kani kuu dhammaado ilaa caawa hadhow saacadaha dambe sheekadaasi bannaankay usoo baxaysaa insha Allah. Markaa daawada. Sorry, aadna waan idinka raaligelinaya. Ku soco.
Ha, waayo waxaa ku jira kelmada aan YouTube ogoleyn, marka kelmadahaasaa laga reebaya, dulqaata idinkuna.
Aada iyo aad, anaa ilaabay inaa laakiin igu xasuusisaan bahe. Ku soco.
Halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxa dhacday, Royalow, maantii dambe islaanta lacag bay siisay, mare yaryar baan soo iibsaday, waan soo iyo kareemo yaryar baan marsaday. Bini-aadanka waan usoo ekaaday, waan u ekaaday uun markaa bini-aadan, laakiin bini-aadan gudaha kama ihi. Cabdilqaadir, fiidkii baan baxaa. Markay islaantu soo baxdo waan labistaa, cadar yar baan isku shubaa, waan baxaa. Inan baan isbaranay. Inan ayaan isbaranay. Dee gabadhan labisanee cadarkee qurux badan ee qubqac qubqacda suuqa, calaf waa laba lugood suuqa wareegaysa. Wiilkii baan isbaranay, wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii xidhiidh baana dhex maray. Saan u jooga intaan laabtii garabkiisa saa ugu soo dhawaado, isagu markaa wuxuu moodaya dee inaan yar daalay garabkiisa ku jiibsanayo, laakiin aniga waxbaa ii sawiran, waxbaa iiga uraya. Cabaar baan joogaa, dan waxaan islaadaa waa qof weynoo haddaad taabatana uu iska kaa celin, laakiin maxaad samaysaa? Halka haddaan wiilkii cabaar kaabadaa wada fadhino, guriga agtiisa i keenaa, uu iska tagaa. Habeen kasta gurigaa markaan seexanayo waxaan ku seexdaa habeen dambe.
Ninka magacii markaa?
Soo tegin. Ma ninkan aan la socdo, Warfaa, Warfaa.
Free Warfaa, samurada ka dhiga Warfaa free. Ku soco.
Ninkan waxaan islahaa habeenkii markaan ka imaadeen seexdo, naftayda saan u canaananayo, saan isku gogo'sanayo, ciilka iyo hayo hungada iga muuqata, waxaan israahdaa habeen dambe no way, ninkaa ha ka soo tegin, waa inaad ninkaas iyo adigu aad kala baxda. Kala baxnaa kitaabkay ku taallaa, ninkaa waa inaad kala baxda. Habeenka dambe markaan seexdo dambe qof weyna saa kuusoo eegaya baad taaban kartaa. Cabdilqaadir oo halkaa markay xaaladdu marayso, ninkii guur baan ku heshiinay. Yuu iga doonaya, waxaan ku anu dad meligi, cidna meesha ima joogto, islaantaasaan u shaqeeyaa, guriga la galaa, i guurso. Wadaad buu keensaday, uu i guursaday, qol yar buu soo sharaxday. Ninku waa xamaali oo isaguna suuqan qeyb ka mid uu xamaali ka yahayo, jawaanada waaweyne baradhada iyo muuska iyo buu dhabarka kusoo dejiyaa. Cabdulqaadir oo qol yar buu soo hagaajistay, isaga qudhiisa magaalada markaa umuusan dhalan, shaqo xamaaligaasun buu jooga.
Qol yar buu soo karaystay, alaab yar buu soo dhigtay qolkii. Meherkii wadaad buu yeedhay, islaantii waan u sheegay, islaantii si fiican bay ii sagootisay, joog yar bay ii xidhay. Isaga iyo islaantii waan isbaray, waa la ii wareejiyey, waa lay guursaday.
Ma ninkii adigaa lagu guursaday?
Haa, waa lay guursaday.
Kaalaya. Hablaha weli aan la guursan ee bartan jooga, juudaankii baa la guursaday, idinkana weli waa soo fadhidaan. Kaalay, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, juudaankii baa laidinka horguursaday, ka warrama. Juudaankii baa lagaa horguursaday, markaasaa adiguna soo fadhidaa, aad soo qalalan tahay, aad gurigii hooyadaa bariiskiyo baastada ka cuntaa. Yaa caawa gabadh.
Geedii Markaan kasoo baxayaan kuuri waan kaa tegay, xoolihiisa siiyey sootuu markaan kasoo tegay bay isoo furay.
Hablaha aan weli guursan caawa ha canaantaan nimanka shukaansada, warna guursada dhaha.
Dee gurigay fadhiyaan, dee calaf waa laba cagood.
Ma
Dawsa waan ku salaamay xabiibti.
Ku salaam.
Calaf waa laba cagood oo sonigii ku yidhi saa u socda.
Haye.
Cabdulqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso, ninkii waan isguursanay. Ninkii haddaan isguursanay een isla aqalgalnay, Cabdulqaadir oo mar allaale markuu soo leersado unbaasaa lay dhex yaacaya, waxbaasaa ii dhex yaacaya.
Haye.
Waxna ma samayn karo. Markuu hurdo saasaan u dul fadhiistaa, saasaan u eegaa, waxaan is idhaahdaa talo islowkiisba siisaa. Haddana waxaa ii sawirantay isagoo igu kacayo, balaayo igu dhacday. Waan iska jiibsadaa. Haddaba waan u fikiray.
Haye.
Sonkorta markuu miisayo ayaan halkaa ka qaniinaa. Qaniyadan markaa isagu wuxuu moodayaa dee waktiga iyo waayuhu keeneen oo sheekada iyo wadahadalka iyo sonkor miiska iyo ay ku jirto.
Wuxuu isleeyahay meel fiican bad waxaa geysatay. Adkaata, adkaata, adkaata. Shaw hablaha naqaniinaa.
Aniguna Hawshaydaan wataa.
Oo shaw hablaha naqaniinay hoosta naga siiyaa waa juudaan miyaa markaa? Adkaata caawa, sir baa lagaa fashaqay, sir baa fashilantay caawa. Ragow, haddii lagu qaniinay juudaan baad qabtay. Ku soco.
Aniguna hawshaydaan wataa.
Haye.
Isaguna wuxuu isleeyahay walahi way kuu mahad celinaysaa, waa mahadnaqaysa qaniyada.
Kashmiir baad Kashmiir baad qabsatay isleeyahay.
Cabdilqaadir oo aroortii markuu kaco dee ilkihii baa ku sawiran oo dhex galayoo, markaasuu wuxuu yidhahdaa meeshii ku idhaa kareem yar iska mari, baaslin yar baan u mariyaayo, uu tagaayo. Haddana maantii meel u dhow, haddana maantii meel u dhow, haddana hadhow wuxuu igu yidhahda mararka qaar afkayga uu iska ilaaliya, ilaa waa bini aadan oo u damqanaya, dee miyuu iska ka ilaalinaya? Saan u warwareegayo, u warwareegayo, ugu sheekaynayo sonkortii oo leeyahay wallaahi waad xoreysay Kashmiir, xorowday, khayr Allaha ku siiyo, unbaan dhab halkayga yaray.
Haye. Oo Ugbaad.
Lahaa bal caawinta xaasas kale oo qaniina.
Ugbaad waxa kuleeyahay ragga ha nagu dirin oo miyaad qaniini jirtay? Ku soco, wari ceeb baa dhacday caawa. Show waa wada qaniya tiimku. Ku soco.
Cabdilqaadir oo uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay xaamilaan noqday. Xaamilo markaan noqday, ninkii qaniyadii uu u dulqaadan waayey, dhuuntiisii, garbihiisii, adduunkiisii oo dhan waa wada qaniyo. De ilkihii baa saa u dhexgelaya ilayna qaniyo maaha sidan oo de xitaa nabar keliya noqonaysa maaha. Xaaladii baa ku adkaatay. Maalintii dambe uu iga tegay, balaayo ha ku qabtuu yidhi, iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Haye.
Aniga markaa xoogaa juusta yar baan dareema, wax badan ma helo, laakiin islowkistaa markaan siinayo juustaan maskaxda ka dareema.
Haye.
Xoogaa way igu tagtaa. Royalow xaamilaan iska noqday, halkii baan joogay, xaamilaan iska noqday, islaantii baan u tagaa. Maalintii dambe soo umulay gabadh yar oo qurux badan oo caloosha si fiican uga kortay ayaan soo umulay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Ninkiina ma joogo. Islaantiibaa ii timaada habeenkii igu soo rawaxdo, oo islaantii aan u shaqeyn jiray baa habeenkii igu soo rawaxdo. Gabadhu waa gabadh yar, umusha aan ka soo saaro, oo umusha iga saarto habeenkii ii timaada.
Haye.
Habeenkii islaanta markay ii timaado, subaxii iga tagto, habeenkii intay islaantaasi ila joogto waan karhaya, waan dhibsanaa, waxaan leeyahay ma iska tagto. Habeen barkaan kacaa, islaantii halkaa jiifta, markaasaan ilmihi yaraa saa u dul fadhiistaa, saa u daawadaa, qurux badana ilmaha yar, maasha Allah.
Ilaahay baa ku siiyey. Bal islaantii baan saa u eegaa, markaasay kacdaa: "Hooyo, maxaa ku jiifiyey? Umul baa tahay hooyo, fadhiga kuuma fiicna, jiifso, jiifso hooyo." Ilmaha yar may kacday? May, way jiiftaa. Ciidka iga haya islaantu, saasaan u diiranaya. Markaasay: "Iska jiifso haddaba, hadday kacda caanaha nuujin doontaaye, iska jiifso." Cabdilqaadir oo 40kii baan ka baxay, inantiira si fiican ayay butuc butuc iyo bucbuc noqotay.
Acuudu billah.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe guri wuxuu iga galay dee ilmahaygan yar inaa islow ka siiyo balbaabkii baan furay.
Okay, Halkaa igu jooji, Faaduma, halkaa igu jooji intaad caawana badi gelin. Like saara guys, waxaa soo qorina like saara. Idinku commentiga hay wixii baydan fahmayn mogti. Faadimo, dadkani commentiga wixii baanay fahmayn mogti. Sheekada marka la idinka sheekeynayo si cad waxaan ha soo qorinano. Caawa intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaad tirahdaan
Wixii baydan fahmayn habeen kastana waxbaan idiin sheegaa mogti. Idinku dhufay idinka wey dhibaatadu. Wixii baad soo qoraysaan no, ha soo qorina habeen kasta idinku dhacda. Baby kiss baad iska soo qoraa. Aad baan idiin salaamaya insha Allah, waa inoo habeen dambe.